Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo Macalin Khadar Cabdi Ibraahina oo idinla socodsiinaya casharka oo idin dhigaya, iyo isla suuldhabaalaha oo idin dhigayo Macalin Cali baa idin dhigaya. Waana fasalka afraad. Waxa weeyaan cashirkeena aan dhiganayna waa cutubka sideedaad, waana mashiinada fudud ama makiinadaha fudud kolba kaad u taqaanaa. Bogga aad kala soconaysaan casharkan waxa weeyaan waa bogga 82aad. Casharkanna wuxuu noqonayaa cashirkeeni 11aad, noqonaya cashirkii 11aad. Waaya, mashiinada fudud waxaynu markaa soo dhiganay, mashiinada fudud ayaynu soo dhiganay. Waxaynu nidhi arday kasta cashirkii cashir ka horreeyey inuu yaqaanaa la doonaya mashiinada fudud, sida jaantuska ama imika shaashadda idinka muuqata. Waxa weeyaan mashiinada fudud waxay noqonayaan markaa mashiinada fudud ka koobaad ee u horeeya wuxuu ahaa kabaal aynu soo aragnay. Ka labaad ee jaantuska inaga muuqda waa khaafiyadda, waa khaafiyadda. Waayahay, ka saddexaad ee inoo muuqda isaguna waxa weeyaan sallax janjeedha, sallax janjeedha. Waayahay, ka afraad ee sawirka isna inooga muuqda meesha waa garaan iyo sarabad, garaan iyo sarabad weeyaan, garaan iyo sarabad. Waayahay, ka inooga muuqda shanaadna waxa weeyaan waa screw, waa screw boolka leh garaamaha ee deetana gidaarka lagu sameynayo waa kaa. Ka u dambeeya ee lixaadna waa weji waxa loo yaqaano. Wejigaasina markaa waxa weeyaan waa sida gudinta, kuwaasaa lamida isaguna markaa wax lagu qorayo. Marka haddaba maanta cashirkeenii waxaynu doonayna inaynu dhigano mid walba inaynu dhigano, aynu isla eegaynaa keena. Markaa koowaad ee inoo soo horeeya waa ka loo yaqaano kabaalka, waa kabaal. Markaa kabaalkaasi isagu muxuu noqonayaa? Kabaalkeena waxaa u tusaale ah kabaalka waxa uu leeyahay saddex arrimood buu leeyahay. Waa mashiinka loo yaqaano kabaalka ah. Kabaalku, kabaal haddaad maqasho, waxa uu leeyahay saddex arrimood buu leeyahay. Waxaa ka mid a markaa saddexdaa arrimood halkaa waxa weeyaan meesha loo yaqaano waa barkin, halkaasna waxa weeyaan waa rarkii, waa halkuu culays ka qaadaya rarka. Saddexaadna waa taagti, waa awooddii lagu qaaday. Marka saddexdaa arrimood buu leeyahay. Marka waa maxay kabaalku? U fiirso jaantuskan hoos ku xusan, magacow saddexda qaybood oo uu kabaalku ka kooban yahay baa lagu. Saddexda qaybood oo kabaalku ka kooban yahay waa taagta, waxa weeyaan waa barkinka ah, waxa weeyaan waa rarka ah. Saddexdaas ka kooban yahay. Marka noocyada kabaalka, nooyada kabaalka, noocyada kabaalku waxaa loo qaybiyaa kabaalka saddex qaybood baa loo qaybiyaa, saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa. Marka saddexdaa qaybood oo loo qaybiyo, nooca koowaad waxa weeyaan ee u horeeya kabaalka ah, nooca koowaad ee u horeeya kabaalka ah, kaa koowaad waxa weeyaan nooca koowaad waa saddex nooc, saddex nooc weeyaan. Nooca koowaad marka waa maxay? Marka nooca koowaad waxaa yaalla rarka ayaa u horeeya, waxaa ku xiga oo dhinaca ka yaala barkinka, waxaa ku xiga oo barkinka kasii xiga taagta ka xigta. Maxaa ka mid a marka iyada u tusaalaha? Cawjada ayaa u tusaalaha. Marka isaga cawjada ayaa u tusaalaha. Marka waxyaabahaas oo kale weeyaan. Waxa weeyaan tusaalayaashoodu kabaalka nooca koowaad tusaalihiisu waxaa ka mid ah musbaarka leh, musbaarka leh, musbaar nijaarka ah, dubaha ayaa ka mid ah ee musbaarka markaa isagu ka fura meesha Marka kaas waa kaa weeyaan. Marka iminka musba dubihii markaa muxuu leeyahay? Halkan xaggan hore waxaa lagu qabanaya waa taagti. Eeg, waa taagti halkaas. Markaa taagti buu noqonaya qofku ka isticmaalaya. Xagga hore maxaa ku yaalay? Wuxuu furayay markaa isagu wuxuu furayay oo ah markaa musbaarkii baa markaa noqonaya, rarkii buu noqonaya. Halkaasina wuxuu noqonaya uu ka wareegayaana waa barkinkii buu noqonaya. Marka waa nooca koobaad baa kamid ah, kaasaa kamid ah nooca koobaad. Maxaa kaloo kamid ah? Maqaskaa kamid ah ama kelbadda kamid ah. Marka kelbaddu waa tan oo kale iyaduna, eeg, waa saas oo kale kelbaddu. Marka kelbaddu xagga hore maxay ku qabanaysaa? Waa rarkii kelbaddu. Halkaana maxay ka wareegaysaa? Waa barkinkii. Xagga hareertana waxaa ka qabanaya waa taagti. Nooca marka maxaa loo yaqaana isaga? Waa nooca koobaad weeyaan. Marka sawirka sida inooga muuqda kabaalka nooca koobaad, kabaalka nooca koobaad waxaa udhexeeya ku jira barkinka udhexeeya, markaa dhexda ku jira markaa barkinku. Marka nooca koobaad rarka ayaa xiga koonaha oo rarka ah, ba'na waa barkinka, dhinacan kalena waa taagta. Marka tusaalayaashooda maxaa ka mid a? Dubaha ka mid a. Maxaa kaloo ka mid a tusaalaha? Kelbadda ka mid a. Intaasi waxay yihiin markaa waa noocyada, waa nooca koobaad baa la odhanaya. Nooca labaad aynu eegno. Nooca labaad marka kaas waa kii koobaad weeyaan. Marka noocii koobaad waa xaggaasi, waa ka saddexda qaybood ka koobana waa kaas. Marka nooca koobaad maxaynu isla garanay? Waxaan isla garanay markaa barkinka ama halkuu ka wareegayo ayaa dhexda ah. Marka waxay noo xiga nooca labaad, waa nooca labaad. Nooca labaad, nooca labaad waa maxay? Marka nooca labaad waxaa xaggan hore soo xiga isaga barkinka. Barkin ayaa usoo horeynaya barkinka. Marka waxaa ku xiga rarka ayaa dhexda ah. Rarka ayaa dhexda ah. Rarka maxaa kusii xigaya? Taagta kusii xigaysa, arday bale. Noocaasna waa nooca labaad weeyaan. Marka dhexda waxaa ku xig waxa weeyaan dhexda wuxuu ku haystaa waa rarka. Marka nooca labaad maxaa u tusaale ah? Waxaa u tusaale ah kaaryoonka. Marka kaaryoonka u tusaale ah. Marka haddaynu isnaa kaariyoonkii sawira, waa saas oo kale. Waxa weeyaan waa laguhu ku istaagayay halkaasi kaariyoonkeenii. Markaa deetana halkaasna waa halkii gacanka la qabsanayay. Halkaasna waxa weeyaan waa halkaa dhexda. Markaa maxaa yaala? Ujeedadan ka leyna waa intaasun, rarka ayaa inoo yaala. Halkaana qofkiiba qabsanaya, halkuu qof qabsanayana waa taagti. Halkaasna waa taag. Halkaasina waa maxaa? Halkaa taayarkaasina waxa weeyaan uu noqonayaa waa rarka ayuu noqonayaa. Iminka kii hore ee koowaad xagee buu inoo yaalay? Xagee buu inoo yaalay barkinku? Dhexduu inoo yaalay. Iminka barkinkii xaguu inoo yaala? Iminka koonaha ayuu inoo yaala. Marka waa nooca, waa sidaa. Marka nooca koowaad waxa usoo horeynaya isaga marka barkinka ayaa usoo horeeya oo afka hore oo taayarkii warku ka wareegaya ah. Waxaa kaloo ku xiga rarka ayaa ku xiga, waxaa ku xigaya taagta ka mid a. Markaa waayahay, tusaalayaasha markaa nooca labaad maxaa ka mid ah? Kaariyoonka ka mid ah. Maxaa kaloo ka mid ah isaga? Yicib jajabiyaha. Yicib jajabiyaha waa baalkan isna lagu qabanaya wax lagu jajabinayo. Marka waxa weeyaan dhexda ayuu gelayaa, haluu ka wareegayna sheyga kalena waa dhexda. Markaa rarkii la jajabinayay ayaa markaa dhexdii noqonaya. Marka kaasina waa waxa weeyaan waa nooca labaad. Waayahay, nooca saddexaad, nooca koowaad garanay, waa nooca labaadna garanay, nooca saddexaad baa inoo hadhay. Markaa nooca saddexaad ayaa inoo dhiman. Nooca saddexaad haddaba waa maxay isagu? Mashiinka nooca saddexaad waxaa usoo horeynayaa kan isaga kii imika dhawaa barkin baa usoo horreeyey. Nooca saddexaadna aynu markaa tusaale ka bixino, aynu isla fahano nooca saddexaad. Marka nooca saddexaad wuxuu noqonayaa waxaa usoo horeeya isaga barkinka usoo horeeya. Barkinka ayaa usoo horeeya dhinacan soo xiga. Maxaa kaloo kusii xiga? Taagta ku xigta. Taagta ayaa ku xiga. Maxaa kusii xiga? Rarka ku xiga. Haddaba fiirsaag, markii u horreysay barkinku dhexdu yaalay, Markii imika markan ku xigtana xagga horuu yaalay, iminkana rarkiibaa markaa ayaa yaalla xagga hore u yaalla rarkii. Markaa imika rarkii ayaa xagga hore yaalla. Maxaa ka mid ah oo tusaalaha, arday? Waxaa ka mid ah majarafada ka mid ah. Marka majarafada taagta waa xaggan dhexda qabsanaysa markaad majarafadii tuuraysa. Waxaa kaloo ka mid ah shaygii ciiddii la qaadayana xagga hore weeyaan loadkii, halkuu ka wareegayana waa halkee? Waa halka dambe laga tuuraya. Markaa halkuu ka dhaqaaqaya. Marka waxaa ka mid ah markaa gacantan oo kaleba ma ka soo qaadbaba, gacantayda ka soo qaad. Marka imika gacanta aan haysto aan gacantaa isticmaalayo, maxaan sameynaya markaa imika? Rarkii waa kan de eeg, halkuu ka wareegayo waa halkee? Waxa weeyaan markaa gacantii waxa weeyaan halkana waa taagtii oo awooddii qaadaysa, waa intaa dhexda dee. Halkuu ka wareegayana waa halkayga eeg, halkaa dhexdu ka wareegaya. Halkaas markaa maxay noqonaysa uu ka wareegayo? Waa barkankii weeyaan eeg. Marka waa barkankii. Marka waxa weeyaan saddex nooc baa jira. Marka ardayda saddexda nooc inaydan kala ilaawin baan doonaya, saddexda nooc inaydan kala ilaawin. Marka saddexda nooc, marka kow waxa weeyaan waxaanu dhiganaynay kee koobaad maanta waa maxay? Waa kabaal. Marka kabaalku muxuu u qaybsamaa? Saddex qaybood buu qaybsamaa. Maxay nidhi nooca koobaad? Marka nooca koobaad barkinku waa dhexda. Barkinka dhexda ah halkuu ka wareegaya. Halkaasina dhinacana waxaa xiga taagta xiga, halkaana maxaa kusii xiga? Rarkii baa ku xiga. Maxaa u tusaalaha bay nidhi? Maqaska. Marka tusaalihiis waa maqaska wey, saanadu ilaawan wey. Waa nooca koowaad. Marka kaasoo nooca labaad waa nooca labaad. Nooca labaad, arday, maxaynu isla garanaynaa? Isagana waxaa xiga halkan dhexda inoo dhexda waxaa yaala rarkii baa yaala dhexda. Ha, waayahay. Dhinaca kalena maxaa xigaya? Halkuu ka wareegayay oo ah barkankiya. Marka halkan kalena maxaa markaa soo xiga? Isagana waa taagta. Marka halka markaa maxaa imanaya isagiina? Imanka waxaa imanaya markaa isna uu tusaale u noqonayaa nooca labaadna kaariyonka. Kaariyonka tusaale. Nooca saddexaad, nooca saddexaad, nooca saddexaad. Ha, nooca saddexaad isaguna waa maxay? Markaa nooca saddexaad waxa uu yahay isagana uu noqonayaa, waan isla garanay, halkanaa noqonaysa barkinkii, halkanuu soo maray markaa imika koonahanuu soo maray barkinkii. Waayahay. Halkan kale markaa waa maxay? Waa taagti. Ha, maxaa kusii xiga marka dhinaca kalena oo ay tahay oo doonaya? Markaa waxaa kusii xiga markaa rarkii baa ku xiga. Maxaa kamid a baan nidhi? Majarafadda. Ha, majarafadda. Ha, majarafadda kamid a. Waay, markaa taasina waa taa. Marka saddexdaa nooc baa jiraya. Marka saddexda nooc uu u qaybsamo weya mashiinada sahlan. Marka halkaa inaad arkaysaan mooyaane, maxaynu doonaynaa markaasna inaan sii barano? Muxuu qabtaa kabaalku? Kabaalku muxuu qabtaa? Kabaalku wuxuu qabtaa hawsha horta inuu inoo fudaydiyo. Intaan rabno o dhan xaafadiinu maalin walba waxay isticmaashaa inay kaariyoonka cuntada lagu geeyo. Marka waa maxay sababtu? Waxa weeyaan waa mashiin fudud, hawshuu qabtay oo hawshii noo fududeeyey. Maxaynu doonaynaa haddaba inagu? Aynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay, waxaa jira wax la yidhaahdo laba arrimoodba. Waxaa jira abdoomakiinadeed wax loo yaqaano abdoomakiinadeed. Abdoomakiinadeedku waxa weeyaan abdo, waxaas abdo male haddaad maqasho waxa weeyaan waa faa'iido un. Abdo waa faa'iido. Yani sida loo xisaabiyo faa'iidada makiinadda, macni abdo waa faa'iidadu. Waayahay. Kabaalku waxa uu kordhiyaa taagta horta. Marka kabaalku isagu waxa uu kordhiyaa taagtu inoo kordhinaya. Taagtu waa maxay? Marka awooddii buu inoo kordhinaya. Marka waa saas weeyaan, awooddu kordhiyaa kabaalku. Marka abdoomakiinadeedka marka waa faa'iidadii taagtu intee buu inoo kordhinaya, waxaa loo yaqaanaa abdoomakiinadeed.
Marka abdomakiinadeedka waxaa lagu helaa culayska oo loo qeybiyo taagta. Marka waxaa lagu helayaa culayska oo loo qeybiyey taagta loo qeybiyey, culayska oo loo qeybiyey taagta. Markaa soo saar abdomakiinadeedkan imika halkan inoogu yaala. Waayahay, imika halkaa waxaynu arkaynaa waa kan, halkaa waa halkii barkinkii, halkaana waxaa la qaadayaa culays. Culayskaasi markaa muxuu noqonayaa? 60 newton. Waxa weeyaan waa rarkii kaas. Marka rarka ayuu noqonayaa. Halkaa kalena waa maxay? Waa taagti, waa taag, taagti weeyaan. Marka haddii taagtaasina ay tahay 120, waa culayska oo loo qeybiyey taagta. Hadday taagtu tahay markaa imikoo kale 20 newton xoogga la isticmaalayo, marka maxaa la odhanayaa? Waxa weeyaan rarkii oo ah culayskii 60 oo loo qeybiyey taagtii oo ah 20. Labadaa markaad isku qaybisaan, lix laba u qayb lix, lix u qaybiya laba waa saddex. Saddex jeer ayay badisay taagtii, badisay saddex jeer bay badisay taagtii. Taagtii bay saddex jeer badisay ka dhiganta. Waayahay, haddaba halkaa markaynu marayno waxaynu isla soo fahnay, markaa waxaynu isla soo fahnay kabaalkaynu isla soo fahnay. Bal waxaynu eegaynaa haddaba mashiinada sahlan inagoo sii wadna. Sallaxa janjeera waa keenii labaad, keenii labaad weeyaan sallaxa janjeera. Sallaxa janjeera, sallaxa janjeera ayaynu eegaynaa. Sallaxa janjeera waa makiinad hawsha fudaydisa horta isaguna. Abdoomakaneedka sallaxa janjeera waxa lagu helaa fogaanta taagtu dhaqaaqdo oo loo qaybiyo fogaanta culaysku dhaqaaqo. Labadaasaa loo qaybinaya. Marka fogaanshaha culayska kor loo qaadayo waxa ay noqonaysaa sallaxa janjeera. Fogaanshiyaha taagta la qaadayana waxa ay noqonaysaa iyaduna dherarka sallaxa ayuu noqonayaa. Waayahay, tusaalahaynu ku fahmaynaa. Baladeeg halkaa maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa rarkii baynu haysanaa, halan kale waxaynu haysanaa taagtii, halkaasina haysanaa joogga sallaxa. Marka halkaa aynu idii sawiro sallaxa janjeera aan sawiro, waa laba, waa sallaxa janjeera, sallaxa janjeera. Marka sallaxa janjeera waa sidaa. Marka haddii halkaa la gaadhsiinayo alaab, halkaa haddii alaab la gaadhsiinayo, halkaas waa rarki. Rarka markaa maxaa la sameynaya? Waa la riixayaa. Riixiddaa la riixayaana markaa waa taagti, waa taagti weeyaan. Waayahay, dhinacaasina muxuu noqonaya? Ilaa halkaa ilaa halkaasina waa dhararka sallaxa, dhararka sallaxa. Kana muxuu noqonayaa? Jooga sallaxa, jooga sallaxa, waa jooga sallaxa. Marka abdoomakaneedka sallaxa janjeera waxa uu noqonayaa dhararka sallaxa oo loo qeybiyey jooga sallaxa loo qeybiyey. Marka dhararka sallaxa oo loo qeybiyey jooga sallaxa. Marka abdoomakaneedku waxaa lagu helaa dhararka sallaxa, dhararka sallaxa oo loo qeybiyey jooga sallaxa. Deetana dhararka sallaxa haddaynu ka soo qaadnaba inuu yahay 2 mitir, 2 mitir hadduu yahay, 2 mitirba waayahay, jooga sallaxuna uu yahay mitir badh, uu yahay mitir badhkii.
La odhanayaa markaa amaba kan aynu bointiga idinka daayo oo 4 mitir aad tiraahdo, kana aad tiraahdo 2 mitir joogaas. Waxaa la odhanayaa 40 mitir oo loo qaybiyo laba, afar u qaybiyo laba, marka waa laba. Marka halkana waa mitir, halkana waa iskoosanayaan. Laba jeer ayuu badiyey bay ka dhigantay, ayuu badiyey taagti. Waayahay, marka sallaxa janjeeraa imise jeer ayuu taagta la kordhiyey marka la adeegsado sallaxa janjeera oo dherarkiisu yahay 6 mitir, joogiisuna yahay 1 mitir uu yahay? Marka maxaa lasku qaybinayaa? Waxaa lasku qaybinayaa markaa lixda oo loo qaybiyey hal. Marka halkaa inagu aan ka isticmaalay afarta ayuu buuggiinana waxa weeyaan waa lix ardayay oo loo qaybiyey hal. Lixdaa soo baxday waa maxay markaa macnaheedu? Lix jeer ayuu kordhiyey ayay ka dhigantahay. Markaa markaas waa kaa. Waxaynu eegaynaa markaa iminka layliga ah. Maalin walba tusaalaad aragtaan marka la rarayo gaadhi, waxyaabaha la isticmaalo sallaxa janjeera maxaa loo isticmaalaa? Sallaxa janjeera waxyaabaha loo isticmaalo maxaa ka mid ah? Sallaxa janjeera maxaa loo isticmaalaa? Sallaxa janjeera waxaa loo isticmaalaa waa kan oo kale. Eg halkaa gaadhigiina halkaasuu inoo yaalaa. Gaadhigeenii waa saas oo kale gaadhigii. Marka halkaasaa la doonaya marka in la raro gaadhigii oo kale. Halkaa maxaa la isticmaalaya marka gaadhigi marka la rarayo? Sallax janjeeraa la isticmaalaya. Marka alaabihii marka halkaasaa lagu daabulaya. Halkaa yaa fudaydinaya marka shaqada in la qabto? Yaa sahlaya? Sida sawirkeeda ka muuqda waxaa idiin sahlaya markaa sallaxa janjeeraa sahlaya. Marka u fiirso sawirka hoos ku xusan, kabaalada u kala saar saddex qaybood u kala saar: kabaalada nooca koowaad, kabaalada nooca saddexaad, kabaalada nooca labaad iyo nooca saddexaad. Marka saasay noqonayaan kuwan. Marka macnihi iminka kaa koowaad muxuu noqonayaa ardayay? Wuxuu noqonayaa markaa isagu ma kii koowaadba, ma kii labaadba, ma kii saddexaadba? Marka culayskii dhexduu ku jira. Marka imika deetana waad sheegaysaan sayn kusoo dhigan maqasku, kaariyoonka, cawjadda, kelbadda, majarafadda, markaa dubaha. Markaa intaas ayaynu maanta cashirkeenii hadduu Ilaha yidhaahdo kusoo gabagabayn doonaa. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa maadadeena sayniska, waa fasalka afraad, cashirkeenii 11aad, waana cutubkii wuxuu noqonayaa sideedaad ee makiinadaha fudud. Waa anigoo Macalin Khadar Cabdi Ibraahim oo idiin soo tabinaya cashirka, iyo Master Cali oo isna idii Macalin Cali oo idiin soo tabinaya suuldhabaalaha. Halkaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.